Ololaaban idinkula jiro. Waxaan odhan jiray waa tolkeen, kursi bay rabaan intay cadow inaga raaci lahaayeen, maxaan ku dhahdaye, aynu saarna kursiga. Laakiin mar walba anigu Faysal in la saaraan jeclaaye, maan Ciro la jeclayn runtii.
Haddaba dee kursigii la saariye maxaa u geeyey hablaha hurdo ee diinta aabaha diinta aabaha diinta aabaha
ka buuxa?
Sababtaa cadhaysan xukuumaddii.
Kursigay ku degayaan baaban anigu islahaaye, laakiin kursi ku deg ma jirtee, Ilaah la qabtay.
Liibanow. Liibanow, waxa dhacday xukuumaddan horta wax badan baa ka khaldan systemko. Xukuumadihii hore qof meel ka hadla iyo wax Facebook lagu soo qoray iyo waxaas waxba lama ahayn xukuumaddii Muuse Biixi wax saas wey
Laandheer waar qoor bu ahaa, laandheer waa kaas.
Laakiin xukuumaddan hadda jirta beed baadba moodaa, beed wax yar hadduu qof soo qoro hayaa qarankii waa jabaya. War qarankuma beed baa? Lacala 35 sano aynu dhisnayne, waa maxay qarankan haddii qof yar wax soo qoro beed noqonaya, jabaya, iyo isaaqan burburaya iyo dadkan islaynaya? Maxay tahay qof yar oo qoraalku soo qoray meel?
Xukuumadihii hore may nuguleyn, xukuumaddu waa nugusha. Intaa idaan fahmini waa intaa. Xukuumaddii hore waxay ahayd xukuumaddii ee Sanam, tii kasii horeysay ee Sanam bay ahayd, oo niman mujaahidiin oo qoodha oo siciimiyaa bay ahaayeen oo waaweyn oo waxaan shacbigooda ay dee xoreeyeen u haystaa. Kana inuu xoraysto uu qabsaday baaba u haystaa. Waa jabhad gacan libaaxa. Yacni wixii psychological ahaan baydan u fahansanayn. Raggaasi shacbigoodii bay inoo arkayeen oo iyagu ay xoreeyeen oo ay xorriyad iyo xornimo u keeneen oo ay inoo dagaalameen oo ay duurka inoo galeen oo ay dhowranayeen. Ninkana wuxuu inoo arkaa inuu ina qabsaday, uu jabhadiyey, uu beelibeel qabsatay, oo dadku isqabsaday, oo lays adoonsanayo, oo diinta hooyadood la caayayo, oo guryaha hablaha qaaqaawan loogu daadanayo. Marka isfahan waabaa dhacay. Ninkana wayna qabsaday oo dee dalkii waabu qabsadayba. Ku kursigii la deydayey iyo ku aan la deydayinba wuxuu leeyahay intiiba aybaa tiinayey fadhiista, anaa laho waan idin qabsado, waan idin xoraystay. Nimankii horena waxay noo arkayeen shacbi ay xoreeyeen. Hadda ma fahamtee?
Sirdoonkan Liibaanow, sirdoonka hadda waxaa jira dad Soomaaliya xilligii Somaliland aada uga soo horjeeday oo Soomaaliya aada uga soo shaqeeyey oo Soomaaliya laftarkeeda sirdoon usoo ahaabaa hadda sirdoonkii qayb ka mida ah. Waa waxyaabaha xukuumaddan aadka dadku ula yaaban yihiin bay ka mid tahay. Sirdoonkii Soomaaliya kasoo shaqeeyey inuu Somaliland dadkii wadaniyiinta ahaa, inamadii yaraa ee dabaaldegaya lagu dhex bacsanayo Hargeysa hadda iyo hablihii yaraa oo la leeyahay maxaa u hadasheen, maxaasaanu tidhaahdeen. Waxyaabaha ugu la yaabka badan bay ka mid tahay ee bini'aadankii la yaaban yihiin iyo dadka.
Wallaahi runtii waa la yaab, waa la yaabo. Dee sirdoonka Cabdirasaaq Germany iyo Sakariye iyo yaryarkii yaraa xamar joogay ee Laascaanood joogay madaxda u yihiin iyo Cabdirasaaq Teera uu sarkaalka yahay. Dee anigu reer Sheekh Saxaaq oo sirdoonka ka sheekeynaysaan garan maayo. Allah idiin naxariisto. Waxyaalahan dee uu yidhaahdo samir baa ka qaatay qofka sugaya yeelkiisa. War meesha dowladii nooma dhisnee, jabhadaydii gacan libaax weeye kugu maalnay ayaynu leenahay ee wad.
Marka Liibaanow, hadda markii kadib ictiraafkii qaranku helay, dadku way midaysnaayeen, si fiican bay shacabku isku raaceen, meel baa laga soo wada jeestay. Dadka waxaa lagu sii wada jeediyey Soomaaliya iyo xaggaas iyo indhaha caalamka lagu sii jeediyey. Star War adag maadaamuu dabadii nagaga socdo oo Turkigii iyo Masar iyo qolooyin badan oo is eryanayaan ay Somaliland soo weerareen. Maanta ma waxaa la joogaa xilligii xukuumaddu ay seexan lahayd? Arrimii guduhu waa hurdaaba. Maxaa shacabka iyagii baa sii kala fogeynaya dadkii oo isku diraya oo waxan oo dhan iyagaa wadaba, qaskan oo dhan xukuumaddaa wada. Annaguna waxaan leenahay war wadankii hala mideeyo oo dadku ha israacaan, oo maadaama aynu ictiraaf helay, duniduna wadan walba weyne markaaynu ictiraaf weydiisano wuxuu odhan jiray waar idinkaa islaynaya haddaa ictiraaf idin siino. Maanta sheekadii yay run noqon dee oo Israa'iil maadaama ictiraafna siisay yaan la odhan dee waa kuwa isdilay durtaba. Ee xukuumaddii dee shaqadan qabsan lahayd ee waddanka dadkii midaysiin lahayd yadii baa kala fogeynayba oo wasiiradii baa is eryanayaa lagu leeyahay. Waxaas markaa ma waxaynu daawan karnaa, caaqil?
Maya, waxaynu dee runtii daawan karna, waxaynu eegan karnaa meesha inooma yaalle, laakiin qaranku inuu inaga dumun baynu diidanay.
Qaranku inuu Ilaahay waxaynu weydiisanaa un ninkaa aan caqliga lahayn ee maskaxda aan lahayn ee garaadka lahayn inaan qaranku inaga raacin. Ninkaa inaan qaranku inaga raacin uun Ilaahay inoo barya. Ilaahay uun idinku intaa u barya. Ee raggii hore mujaahidiin bay ahaayeenoo qaranka way danaynayeen. Ninkanna Ilaahay inaanu qaranka inaga raacin uun Ilaahay faatixada u mara oo waxaad tirahdaan Ilaahw qarankaa naga raacin. Laakiin waxa kale waa ayar baynu dejinayna. Hadduu doorasho diido halkaa laamida yani khayryada aan Muuse u camiray baan u camiraya. Sababtaan ugu camirayna dhalinyarada Ciidagale kuwa Sacad Muuse haddaan mideeyo labada joogun baa qaylada iyo shiidka lagaga bilaabaya. Hargeysa uma joogto, beesha caalamkuna way isugu keen imanaysaa. Laakiin inaanu doqon noqon, inaanu dalku inagu duldumin un baynu rajaynaynaa. Markaan Ciidagale iyo Sacad Muuse mideeyana waxaan isugu yeedhayaa Habar Jeclo iyo Habar Awal oo qurbahaanu ka bilaabaynaa shirarkooda. Sidii Muuse Biixi iyo Inaxaashi laysu ag fadhiisin lahana iyadana dadaal weyn iyo guddi baanu saaraynaa. Marka bahashu markaa way shaqaynaysaa, way isku fadhiisanaysaa oo yacni si awoodan meesha fadhida Israa'iil la keentay wax looga qabto waa in la isla helo Habar Jeclo iyo Habar Awal. Labadaa quwadood haddaad isla hesho, 94-kiina waa quwadiina qabatay, quwadda maantana qaban kartaana waa iyada. Marka waa yani xukuumaddan waanu keennay, xalkii lagu saarayena waanu garanaynaa, dhib maaha. Laakiin inaan qaranku inaga raacin uun Ilaahi subxaana watacaala u weydiiya, qarankuun inaanu inaga raacin.
Maya, qaranku Liibaan beed maaha oo sidan waxba inagaba dumayaan, laakiin maalinta laysdhaho qaranka loo boqo ayuuba ugu wanaagsan yahayba. Maalinta laysdhaho qaranku maalintuu dumayaa, maalintaas ugu fiican yahayba. Oo xilligii Muuse Biixiba annagoo isle waa liiqliiqatayba mowgii Itoobiya yimi, markaasaa Somaliland idaacadahan Maraykanka iyo meel walba aanu joogno saa uga daawanayna. Weligood dee aanan idaacad media Somaliland lagaga sheekaynayo arkay. Marka niyo qaranku maalintuu uu ugu buuq badan yahay ugu wanaagsan yahayba ugu badisaaba.
Walle qoladii Habar Jeclo ilbaxda, anigu Habar Jeclo ilbaxda haddaad intaa fahanteen, intaa Garxajisun baa fahansane. Laakiin Habar Wali Habar Jeclo qaranka iyaga madax marayo, iyaga intaasaa lagu adoonsadaa qaranka iyo isaaqnimada idin madax martay qolada iyadu. Laakiin way dhaadagto, saacadda ay doonto huwan bay noqonaysaa.
War waad islaamay dhammaantii, waan islaamay oo Caaqil, waxaan ku weydiinayaa qoladii Habar Jeclo iyo qoladii Subaariyaddu waati berigi dhaweyto arrinkooda aynu ogeyn, waqti intee leeg bay ku qaadanaysaa inay dib isugu soo noqdaan?
Aan kaa qaadnay. Horta dadweynaha isu sheego, ninkaasi waa nin Xirsi Cismaana oo tiimkii Ciro dhisaya. Way fududda, waxay qaadanaysaa markuu shirka Ciidagale iyo Sacad Muuse dhammaado. Taasna waxay ku filantuun inaan Muuse iyo in xashiisiisiiyo, Muusena ka dhaadhiciyo in loo baahiyo arrintan si aynu Israa'iil iyo masiibooyin iyo dee dictatoriyad dalka uga badbaadino. Waa loo baahiyay labadii bilood in laysu keeno. Haddii Muuse iyo Xaashi isu yimaadaanna, midna Habar Jecle majoritygeedii buu wataa, midna Habar Awal majoritygeedii. Mediatorka iyo hay-adda Qaramada Midoobay ceasefire-kuna waa Liibaan. Kan Hargeysana dee waa loo baahan yahay. Hargeysana Liibaan iyo Muuse midaynaya. Haddii Liibaan iyo Muuse kawada ku guulaystaan in magaaladii Hargeysa la mideeyo, Muuse Biixiyana Xaashina waxay ku guuleysanayaan in Habar Jecel iyo Habar Awal oo dee quwadihii reer Sheekh Saxaaqa. Isaaq waa saddex, waa Garxajis, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Laba hadday midoobaan hawaday ka saaraysaa. Beri aynu yar waalanaynu Berbera weerarnaynu, gawaadhidii Habar Jeclo qabsanaynu, gudoomiye asanam ahaynaynu technical la soo galay. Dee labada quudood bayna joojiyey Cigaalna 12 sano xukuma.
Waayay Liban, Awal iyo Ciidagale heshiisiintooda miyaanay ka horeyn? Liibaan iyo Awal heshiisiintooda miyaanay ka horeyn?
Dee Liibaan iyo Awal waaba isla shaqeeyaane. Midna inantii baa dhalay, midna inankii baa dhalaye. Ma dad ehelo heshiisiin u baahan baad aragta?
Anagu Liibaan waanu heshiis baan anagu Liibaan dee.
Soo kan Sacad Musoo dhan qolka ka buuxa.
Horta Liibaan Horta Liibaan wuxuu ka awood badnaa ee Garxajis iyo Liibaan isku barbardhac bay ahaayeen sida xaqiiq.
Teeda kale
Liibaan waa nin maanta nin kasta oo siyaasi ah oo afka Soomaaliga ku hadla toosh buu iskaga haya, uu ka baqayaa. Waa ninka dee Ciidagale iyo Habar Yoonis oo aan 200 oo sano soo eegin waxay kala qaadaan mooyaane. Waxaan ku idhi sanad wax ka yar Andi Naajow ka dhigay, Andi Naajow.
Waa loogi, waa Waa soo dhigtay.
Andi Naajow. Marka caynkaa tahay, nin kasta oo siyaasi wuu dareemayaa Liibaan. Hadduu aan anugu garxaajisnay Liibaan in uu naga dhex baxo ama aanu kaba maarmaynana halka dhig. Liibaanow, haddii aad cid la heshiinayso, waa inaad annagana wadato. Kow, annagu waxaan kaa codsanaynaa, anigoo weliba Siciid Garxaajisa, annagu Liibaan waxaanu aragnay maskaxdiisii iyo juhdigiisa markaanu eegnay iyo halgankiisa iyo libaaxa halkaa ka soo hamaansaday.
Sheekhow, ma
Markaanu eegno, annagu siiba daynayno. Ha, marka annagu madaxaan kuu saaranay.
Isa suga, isa suga.
Afka ku hadal niyo afka reerkiina ku hadal.
Sug, sug, isa suga, ninka Sacad Muuse u daa.
Ninkaasaan sheegayaa Habar Yoonis soo Xirsi Cismaan soo ma og inaanu kaa xigo, soo ma og anugan kaaga dhawey, soo ma oga ninkaa kule aniga i raacee ilmaygu raac.
Liibaano, mid baan ku weydiinayaa, markaad reer Hargeysa isku dubaridid.
Horta u kaadi, Khadarow.
Dee yar baan ku weydiinayaa, waa su'aal iska normal weeye, waa normal.
Haye, waan ku siinayaa Naasir iyo isu daa.
Calaa Boqoraysan maaha dee.
Haye, Naasir iyo isu daa ninka kale.
Haye.
Ninkaa waxaan leeyahay, ninkaa anaa reer Hargeysa, ninka waa reer Hargeysa, annakaa is wadwalaagaas dhaqan naqaana, iskafta naqaana. Ninka ka yimid baan ku maxaan ku lahaayey Ceeri Gaabo iyo ninka Gaashaaba ka yimid, annaka gelaygaa waa daaqa oo guryahaygaa isku dhegsan. Marka anigu kana soo anigu kana soo soo ma ogid. Marka ninka xogaa anagan raac, Liibaan ku Liibaan anagan raac. Filinkaa kaarkaa ku daba waxbaa qabateen, kaarkaas wuu dhacay, waa dheemeys.
Qabiil cusub oo la yidhaa Hargeysa baan nahay dhade, qabiil cusub Hargeysa la yidhaa baan isku nahay dhe.
Liibaan markuu Hargeysa yimi, in adeer xaqiiq rag ilmaadeeraynu nahay oo si wacan buu kaftamaynaa. Liibaan Hargeysa markuu yimi, madaxa dhulka la wada dhacdeen, naga xidh ciro, naga xidh, waa meesa ka Liibaan qaarbabababababa ilaa aanu xidhnay oo aanu xidhnay maydaan aamusan.
Boorsada ninkaa riixayay waxa watayna kaabuush.
Oo waxaad leedahay foostada iyagaa lacag kusoo siinayay in noo xidhaa.
Way soo siiyeen saaxay, way soo siiyeen haa, laakiin xagga baan ka ogaanay, xagga baan ka ogaanay mogti.
Walla Habar Yoonis imtixaansanayay oo waxaad leedahay waxaan ba anagu maanaan wadine, iyagaa sababay ku xidhaan diideeyey.
Maanta dhakhtarka timid xaggaas walaa kala maanta dhakhtarka timid ay saanta ku wadaad soo eegaysay.
Dambe reerka Subeerawal sharafta leh iyo muslim ha aamusaan. Liibaan waa kuwa marka arkeen sida shimbiraha qayliye, ha aamusaan un baanu isniriye. Liibaan ba markaasaanu arki weynaya.
Waryaa, inankaad
Oo iminkaan xasuusiyey ma inuu joogabay.
Waan haddaba ka yara baxa Liibaanan weydiiye. Liibaanow, markaad isku dubaridid Hargeysadan, reer Hargeysadan Habar Jecliyo Awal aad isku dubaridid, dee dadkiiba maxaa soo hadhay? Awooddan aad leedahay meesha fadhida waa maxay? Dadkiiba waad israacisee, meen aayiru nimanka meesha laga qaadin? Ilaa awood ma jirta, awooddaa sheegaysaa waa maxay?
Muse Cabdalla, miyaa baqateen? Waxaas tiri dadkiiba uu kaxeeyey odaygii.
May, waan yaab, adaa kula yaabanay awoodda meesha fadhidaad ku leedahay, dadkii oo dhanna waad is wada raacisayba.
Dee shaxdu waa intaasuun. Shalayba shaxun baa shalayba dee turubka waan rogay.
Sida un marka ahaayee dadka hanoo bahalagelin, ha odhan awooddan iyo waxaan dadka hanugu sii dirin.
Awooddu waa Israa'iil, wax kale maaha.
Anugoo yaabo waxaan sidhi waxay meesha waa Ismaaciil Carraa kusoo hadhay, ma Ismaaciil Carraa awood u noqotay ninkii Liibaan dadkii wa kaxaysay.
Ma waa Israa'iil, waa Israa'iil, Israa'iil iyo dowladda Habar Yunis labadaba waxa lagaga adkaanaya uun inaan Habar Jecliyo Habar Awal mideeyo, Ciidagale iyo Sacad Musena walaal ka dhigo. Habeenkan intaa ku guulaysto ninka kursi.
Ka waran meesha haddaanu filinka la ciyaarno oo aan meesha aan weeli ka dhigno oo aan isaaqnimada la iskala baxo oo aan hartigaa meesha soo gelino, haddaan doono calanka dameerka ku sawiranyay aan Cadaani cafeteria bartanka magaalada Hargeysa ku yaala ka dhex taagna, ka waran?
Wax waliba way
Isaaqnimadan iyo
wax waliba way
waxaa ila way naga suurtoodaa.
Dee horta dhegeyso.
Ila nimankan Habar Yunis waad garanaysaa, waa reemi weeyaan. Haddaan nimanka hubka u dhiibno, iga wallaanay wax xadiis kala maraynin.
Horta xoliba way idinka suurtoobaan, laakiin markaan Habar Jeclay iyo Habar Awal idiin keeno, Liibaano oo Cabdiwaraaba noqdo, aakhirka duur waxaan idin geynaya un Kabal Dheere, meel fog tegi maysaa.
Iga walla sidii hore mood sheekada. Imanka haddaanu nimanka anagu fajida Muse Cabdallo fajida u yaqaanaa, nimankaa Habar Yoonis haddaan hubka gacan u gelino, Ilaahay mooyaane bini aadan ka dhigayaa ma jiro. Dhulbahantaanu heshiis la soo gelaynaaba.
Shalayba Ilaah iyo rag baa joogo ka dhigay Xaaji Cabdiwaraabe iyo Habar Awal iyo Habar Jeclaa ka dhigtay.
94 kii iyo iminka isku mid maaha. Iminka Habar Jeclo 500,000 oo technicaabaa ku fooraraa Dhulbahanta leeyihiin.
Haye.
Mayagaas dhaqaajin karaa dhul Cabdirisaaq Khaliif oo la hadlayna odhanaa soo bilowe.
Haye.
Mayaga hadli karaa?
Soodigaa 10,000 oo inan oo Habar Jecla ay qarameeye ma.
Mayaga hadli karaa? Waan caawas dirmaa fashiliyey. Waan raalli haada, raalli haada. Waan waa kaftan, waa kaftan.
Har waa sidee sodiga maaha, waxaa yaa kuu diray?
Waan raalli haada, waa ka baxay, waa ka baxay.
Nimanka Habar Yoonis kursiga waan saarnay, waanaan ka dejinaynaa. Hal qodobo baan ku saarno, Habar Jecle iyo Habar Awal baanu kala reebnay, Ciida kalena waan kala soo hadhanay, deetana Garxajis baanu dee samaysanay. Maantana waxa weeye maqaaxidii Garxajisna waa rawaxinaynaa, gaadhigii jinka waa laga degaya, Habar Jecle iyo Habar Walla waa la midaynaya. Deetana aayar banee baa la odhanaya, hadduu banayn waayana dharbaaxa la wada leeyo Sheekh Saxaaqiya un baynu wada saaraynaa. Odaygana Hargeysaynu ku saaraynaa, wadada haleeyana Waran Cadda inoo xidhaya, halkaa laga soo tallaabi maayo, buuquna wuu yaraanaya, waaba intaa. Dekadana waynu ka ilaalinaynaa.
Liiban, waxa durtaba way bilaabantay fejidii labadii xadhig ee la isku xidhayay. Xusbigii Kaah wuxuu aad u raadinayaa qoladii Ciidagale iyo Sacad Muuse.
Anaa ku taliyey.
Labadaa qolo in la mideeyo
aniga ina Xaashi waxaan idhi ama Ciidagale ii keena ama Sacad Muuse keen, haddii kale ku raaci maayo. Walihi bile go'aan baan u dhiga oon maca Ciidagalaha ka baqanay, anaa Garxajis keenaya, adigu orodoo Sacad Muuse haddaad doonto guddoomiyaha soo sii, laakiin naana hayla imanin anoo Habar Jeclaa, Habar Jeclaa ma shaqaysa baan idhi.
Maya.
Ninka homework culus buu ku maqan yahay, homework culus buu ku maqan yahay.
Anuu Habar Jeclaa cidna kursi kuma
Caalamkana shaxda xadhigga aan xidho junuud baaba xidhaan isiri.
Maya, anoo Habar Jeclaa iminka cidna kursi kuma hesho, anoo heera, anoo heer hebela. Somaliland waa la ilbaxay, dadku siyaasaddii waa fahmeen, waa inaad xulufo doonataa mar walba. Marka anigu xoogga waxaan saaraynaa inaanu ceelkii Hargeysa, haa.
Siyaasaddu waa xulufo. Waa xulafo.
Ceelkii Hargeysa inaanu labadii heere baawarka ku lahaa inaanu at least xataa iyagoo kala qaybsan helno haddaanu iyagoo midaysan weyno.
Waa sidaa.
Laakiin dee Liibaanow, ninka Maxamuud Xaashi laydhaa, dee nimanka Subeer Awal si fiican bay u yaqaanaan, siba Sacad Muuse aad buu u yaqaanaa ninka.
Kada Cabdifataax, adigu madaxweynuhu la hadal. Maxamed Xaashi waa mucaarad, mucaarad mucaarad la hadlana lama arag. Intaan idinka saxaya waa intaa. Waa habar waxaan moodaya inay dowlad yaqaan.
Waaryaa Liibaan, dee baryahan jacayl Maxamuud Xaashiya kaayar dhex muuqdee.
Ma igama muuqdo. laakiin mucaarad
Dee maye, laakiinse haddaad laakiin wax dee laakiin isaga laftarkiisu ile nagama fogee, waa nin talo una haddaad wax dana ka dhex aragtay, dee bal noo sheego, bal fasir hadda.
Dee
Ile ninku waa tii la yidhi markuu runba wuxuu sheegaa markuu abaabka gurigiisa garaacaye.
Horta aan mid kuu sheegay.
Carabkuu heshiis la galay.
Inagu mucaarad baynu dee horta Cabdifataax oo baryahan afkii ciraa kaa dhex hadlaya, inaga daa.
Samado buu heshiis la galay. Hee.
De eeg, mucaaradku mucaaradkuma mashquulo siyaasadda. Qofka doonaya inuu barto qodobka koowaad, mucaarad mucaarad ku mashquulo caalamka lama arag, waa 194 dowladood. Habar Awal baanay oo mucaarad baanay oo nin mucaaradaan ku mashquulaya, dee dunida meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Eeg, inaad muxaafid noqoto, dowladdii taageerto, iyo inaad mucaarad ahaato. Ninka mucaarade rasaasta dhankaasuu ka ridaya, adna dhankanaad ka ridaysa. Targetkuna waa dowladda in laga wada dejiyo. Yani waa politics, waa casharkan doonayo. Anigu habeenna ismaan odhan qolada Subeerawal ayaa wadadu ka leexan doontaa, Isaaqa kale waan ogaayay. War baashayd ka leexanin. Baashu dhinacaas kursiga kuma fadhiyo.
Maya xoogaa Maya, xoogaa horta dayowgu wuu iska dhacaayo, waa iska caadi.
Waa Dayowga, waa dayowga jugtaa lehe.
Laakiinse haa jugtaa laakiinse labada arbay kula tahay in jeegaantaynii kale Hargeysanimadu ka dhowdahay oo waxaan ku uri
May, taasi waa qasab baan ku yiri, taasi waa qasab, taasi wax culus maaha.
iyo Ciidagala iyo Isxaaq.
Waar Taasi waa bacda Rabadaan, wax culus maaha taasi, waa xisib.
Haa.
Waa kuwan imikadan bay iswataan.
Oo markaa xisbiga Kulmiye sidaa lagu soo dhisa siday kugu
Waan imikadana iswataan oo kuwa taasi wax fog maaha. Saacadan aynu fadhinay iswataan oo dee la fahmin gaadhi jin la saarnaa. Eeg taas markaa iyadu ma cuslaa, iyadu qaybtii miidiyaheen xukuumadda ku qaawinayo baan soo wadaa. Waxana xaflad maaha inaan midaynayo Ciidagalay Sacad Muuse maaha, xukuumadda la qaawiyaa. Yani hoolalku iyo kaadharku maad keenaysaa una hoolkana lacagtaad subaysaa, ciidan baa lagu rogaya, waa la diidaya. Waabay intaa si carruurta inta kalena aynu xu fahansiino. Marka dambena shir Burcaan baan qabanaya, hodheel Burcaan karaysanaya, saan leeyahay habar wale basa soo fuula kaalay dowladda dhiig ku karine, Habar Jecla iyo Habar Walbaa ku shiray baan odhanayaa City Plaza. Yacni saddex technicun baa la keenayaa. Maxaa jiraynu leenahay dadka in la walaaleeyo qaranka miyaynaan doonaynin? Gaadhiga jinkuna markaasunbuu waalanaya. Anigu jinka anaa watay, fooxa lagu shidana waan aqaanaa. Ilaahaygaan ku dhaartay, Alla wii baray ninka. Wuxuu yidhi jid mala martay oo jidiin ma la cuntay. Ilaahaygaan ku dhaartay, Ceero fartiisa Liibaan unbaa yaqaana, fooxna waan ku shidaya. Ilaahayna caafimaad baan weydiistaa, idinkuna iigu duceeya 4-taa sano. Bartaa waxaan u fadhiyaa baashu markay istaadhanto inaan carruurtu amban, qof walbana aan dariiqa ku duwo, du du, war joog, warkadaa, warkadaa, warkadaa. Aakhirka soo meedan odhan laajini ninkii keenaan saara, anaa saaraya, aniga ay sugaysaa reer Sheekh Saxaaqo. Idina dhega nugulaada, mucaaradkuna shaqay ku maqan yihiin, shaqadaa soo qabtaan. Ina Xaashi wuxuu ku maqan yahay inuu ama Ciidagala keeno oo Garxajis wadadaa maro ama uu Subeer Awal keeno. Hataa waa fahanteen. Ciidagalana gaadhiga Garxajiska jinkaabaa ayaa loo xoqayaa. Haddii uu keeno Sacad Muuse Habar Walla, iyaduna waa alxamdulilah. Laakiin Habar Jeclanimana wax laguma noqdo, Habar Wallimana wax laguma noqdo. Wax kalaa fadhiya saaka, waxaydaan garanayn baa fadhiya iyo Israa'iil oo isdaba socda. Hayaa, waxaana 94-kiina waxaa lagu diray jeegaannimo, maantana jeegaannimo baa lagu dirayaa. Wixii markaa waa inaa fahantaan. Qofka jeegaan diidaana hadar inantiisa ha lagala baxo guriga, ama Habar Jecla ha noqdo, Habar Jecla qaadka u baroorato, Subeer Walna hablahooda ha u baroortaan. Liibaana waa nin Garxajise, odaygan iskaag fadhiisan doonaan, odhan doonaa "Hadda iga qallee ka adkaatay reereye." Siyaasaddana rag uu ku kala adkaadaa. Hadduu iga adkaado waan ogolay, laakiin aniga guuldarrada la colbaana, guuldarrada la colbaanay. Shaqadan bartaa u fadhiyana waa intaa. Waa fahantay mar malaynaya. Soo dhawaa. Marka waxaan u dhiibayaa Meeqaam Sare. Meeqaam Sare, ma joogtaa?
Si fiican, Caaqil.
Haye.
Aad baan kuu salaamaya, Caaqil, adiga iyo asxaabta madasha joog saaranba. Aad baan ugu faraxsanahay arrinkan xalay isla qaadanay inaad ka shaqaynayso midnimadii magaalada Hargeysa iyo walaaleyntii. Dee aad iyo aad iyo aad baan u taageerayna, waan kugu garab istaagina.
Si fiican.
Kowdhe. Waxaan maqlay maaray Maxamed Cali Daarood in looga yeedhay CID da.
War naga amsoo xas way naanfacaysaa, waxaa lama wadwado, marka la xidhuun baynu wadwadaynaa. War waxani waa siyaasadda ee u kaadiya. Aniga Muusaba tag baanu nidhiyo, meesha taga oo 8-da subaxnimo xaadiro. War waa ayaa deeriye laga dirina aamusa bahasha, dadku ayna soo wada gaadhay.
Hahey.
Kololaalnina wixii fahma. Dhinac walba haynoo jiidho, Berberana ha la qabsado sida 94-kii dalka hala waalo. Haayar baynu shir Boorama ku qabayna, waa ka xayuubinayna. Hala waasho marka hore.
Dadka is soo wada gaadhaan baad leedahay.
Ha laysa soo gaadho reer Sheekh Saxaqa kululaado, Habar Jecla qaadka ha laga qaado oo Habar Awal hala yani xiniyaha laga guro oo dadka ha la laayo oo Ciidagala ha la jiirjiidho oo ummadda ha la wada jiirjiidho oo yacni Habar Yunis qofkii dameerle hadla ha jiidho oo dadkaba hayna laayo, hayna laayo. Wixii baan idiin duubnayne dhalinyaraa.
Suldaankana loo soo jawaabatay.
Suldaanka looma jawaabay, hal sidaasaa loogu jawaabay, waa laga aamusay.
Haa, ignore-kaaba jawaaba.
Ignoorkaaba jawaaba. Muxuu tarayaa yaraaye? Muxuu sheegayaa nimaan tol wadanoo guri keligii fadhiyo, reerkiisana laga kaxaysta. Inaad Daaroodna sanad baa dadka xanaftii doorashada lagu dejiyey, yaa loo baahan yahay? Liibaanna waa lagu shaqaysto, daantaasaa lagu diray, waa la dhiibay. Cid loo baahan yahay ma jirto. Sultaan Xasan baa loo baahnayn ina Daarood oo xanaftii doorashada lagu dejiyey oo stadiumka Xawaadle qayb ka qaatay looma baahna.
Suldaanka yaree reerkiisii laga soo kaxaystay looma baahna, oo foreen looma baahna, in Cali Hayba Cabdalay Saxaaqa looma baahna, caruurta looma baahna. Mar miyaa waalantiin? Waxaa loo baahan yahay Israa'iil baa loo baahanyo, dadka laxaniyaa laga guraya xibaan idiin duubnay.
Waa run xaaqil, dadkan shaashada maanay garaaci aqoonba horta.
Dee qaraaca horta maxay qabataa? Marmar miyuu madoobaada, marna waxba ii soo diraayo, saasaa la yidhaha. War gacanta saa ku dhahadee, dhag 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 dhag. Suxuurta xoogay baa nooga dhimanay.
Haa, saacadii xoogaa inooga dhimanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Adna qola maata?
Waxaan ahay qolada jeclaan lahayd inaan noqdo.
Ciida gale.
Ah, cidagala ah.
Ah, soo dhowo.
Waa dhow.
Haye.
Maasha Allah.
Haye.
Waa khayru khayraat. Liibaanow.
Waa la fiican yahay waaye. War markaa shirkaa waynu qabanaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Calaykum salaam.
Waa war jeclee.
Haa, soo dhawaada.
Waa Liban, waxaan ku weydiinayaa horta saddexdii xisbi horta in Habar Jecle gacanta ku hesho miyaanad ogeyn?
Ah, maya, waxaan maqlay Muse Cabdalli oo shaadhkii Habar Jecla soo xidhay. Waa Muse Cabdallo shaadhkii Habar Jecla inoo soo xidhay. Waa naga daaya dee riwaayadda Muse Cabdallow. Ilmaha dareel kursigii waan idin saaray, laandheeraanay, waan idinka imi. Liibaan waa nin waalan baad tidhaahdeen. Te maxaa idin xiijiyey? Aniga wadadaa ka baxaye, maanaa idinka sii daba buuqayba. Eeg, siyaasaddii 5ta sane dambaan ka shaqaynaya, maaha inaan kursiga idinku duldumiyo. Waa shaqa dambe, waxaana waa shaqadayda. Marka maanaha dhib bay idiin geysanaya. Siyaasaddii soo socotuun baan ka shaqaynayay, wixii baan idiin duubnayne.
Dadka aan hadlayn caaqil mudka yar galadhe goble iyo
Calaykum asalaam.
Boqolsan.
Liiban, shirkii saaka, shirkiinima waxa ka soo baxay ina na nacdaan oo qoladiini caasimaddu israacdaan oo inta iyadii kale iskaga tagtaan baa ayaa shirkii saaka ka soo baxay miya?
Maya.
Hee, waliiwa.
Cidna maanaa nicine, dalkaanu midaynaynan walaalaynaynayo sidii odaygeena dictatorka ee Israa'iil la keensaday meesha looga dejin lahaa baan qorsheeda wadnaa.
Qorshihii dee wuxuu baan maqlayay Ciidagaliya Sacad Muuse iyo haddee badankeeda leeyahay oo le innagaa jaara, innagaa walaalaa, innagaa guryaheena iyo haddee badankeeda leeyahay arigeenu wada daaq ah. Somaliland mintiinaasay noqoto.
Maya, maya, kuwaas waa reer Hargeysa iswareysanaya. Reer Burcana dee Burcana waanu jecelay, Booramana waanu jecelay, Ceerigaabana waanu jecelay. Taasi waa shaqo yaroo iska ciyaala xaafa, wax sii weyn maaha taas. Iyadu siyaasad shaqa kuma laha, qabiilana shaqa kuma laha, waa ciyaala xaafa iswareysanaya taas. Ama Jigjigeer baanu kusoo dejinaa adigana.
Haa, no, waan shakiyo markaasaan idhi, yaa hareere sultan laydin tashaday maaha banaanka laydin dhigay. Dabeeto waxaan shibay bal nin kaloo isagana waan maqlayay lahaa 200 oo sannadood ayuu Garxajis isdhacayayo Cidageliya Habaryoos weligood meel isuguma imano. Saan no, wallahi saaka fogaatay yaa bal ka daba tag arrinka oo nimanka dee shirka gal marka. Maxaa intaa idiin raaca?
Waxba, bashbashii barwaaqa noo raacda. Dalku waa barwaaqo, waa nimco. Doorashadii 5ta sane soo socotun baa la falanqaynayey. Dee adigu dhankee tahay?
Horta anigu iska qaaqlaanahay, meelahan iska joogo, dee meel cidnaba ma yihi yaa.
Ayaa taageersantay, ma mucaaradka mise maxaafidka?
Wallaahi dee mucaaradba ma arkay adeer. Haa, maxay beenitiri boora baan ka imi. Mucaarad ummadda dhex maraya oo cod weydiisanaya oo dhaqaalo bixinaya oo haddii badankeeda leeyahay Good u imanaya oo Liibaan u tegaya oo meel walba maraya oo xafiisya furanaya oo ma arko. Muxuu arkaya mucaarad midna xagga hore madaxtooyada ka gelaya, midna xagga dambe.
Walaahi Liibaan.
Annaga waxaabay nugu jirtaayin laba qaylo dhexdood biqada nugu jirtaaye.
Maye.
Meesha ka soo baxa, haddii kale iska wareejiya xusbiyada.
Horta Liibaan way wada joogaane, goodna way iska soo gaadhay qaranka iyo madaxtooyadana. Dee waa halkay doorashadu tale sanduuqa laga dhigo. Marka waxna waa lagu kala qaybsay, waxna waa laga wada shaqeeya, waa laga wada hadlaya. Taasina dhib maaha. Weligeedna qaranku xisbi saddexaad buu iska lahaan jiray. Haddii ina Kahin xisbigii saddexaad noqday waa caadi, ina Xaashina waa nin mucaarada. Lacagtuna way kusoo gaadhaysaa iyada Habar Jeclaba ha u doonana. Liibaan soo mar, anaa kugu qarqina weliba gacan macaanay.
Wakaa hadalku dee wax la soo gaadhsii haddaba aanu haddii wax adiga laguu dhiibay mise weli waxba ima soo gaadhin. Markay soo gaadhaan baan kula soo hadlayaa. Gooda waad i leedahay.
Maya, horta anigaaba dhiibo, anigu xisbiyada anaa wax ku darsadaa. Kowdhi taasaan dhiibayaa, taasaan bixinayaa, taasaan keenayaa. Huluulihii aan adeer Ciro uga soo qaaday unbaa nimankana uga soo qaadayaa. Marka faylashii hawliga way socdaan, meel wanaagsan bay wax marayaan. Ina Xaashina waa loo dhiibaya, adigana waa lagu dhiibaya, diyaargarow.
Wakaa bes shidana maxaa aniga iga galay? Anigu Cir aanan aqoonin, Wadani aanan aqoonin, Kulmiye aanan aqoonin, waa la kala shaqaysanayaa meesha.
Ilaahaygaan ku dhaartay, waan ku qoynaya oo beenan dhaaran qofkina isoo raaca.
Safka hore iga eeg anigana yaa waar bahashu dee weji male. Siyaasaddan waan aqaanaa, waan bartay oo bahashu aakhira ii dirta, aakhira ii dirta, imika waan tukubayaa yaa.
De marka maxaa qabyaalad iyo gaadhigii jinka iyo wixii ku saaraya? Waar iskaga soo
Dee maxaa i saaraya? Wuxuun baan la'ay, wax ii dhiibuun baan la'ay. Cadka reer isku raacay waa kaa, waa hungurigaa.
Marka waxaad leedahay iminka soo adiguna kasoo ololeyn maysid badhul bahantadii iyo Oodweynihi?
Dee maxaan u ololeyn waayey iyow? Maxaan u ololeyn nacas baana.
Haddaanu calankii Kulmiye soo qaadanana, haddaanu calankii Kulmiye soo qaadanana kaasuun ku ololay, haddaanu kaa soo qaadanana kaa lacagna anagana weydiiyey ina Ciraba intaasu maamulay.
Waar gurigaygu yaallaa calanka Kulmiye, gurigaygu yaallaa ka Kulmiye, ka Wadani, kan muxuu ahaa haddee badankeeda le ilaa kuwii Cud baa yaaliyo kuwii Udub.
Oo marka horeba saddex calan la ahayd.
Dee miyaan siyaasadda ka dhex baxaa? Mar aan xildhibaan ii dhiiboon xildhibaan u ololeeyo uu ila galo Kulmiye mar qaar yaa hashan waa maxay niyow sodega garanaya.
Badhul bahantadii asalka ahayd baad ahayd. Nimankaasi dhankay doonaba u shaqa tagaane.
Dee maxaa aalatiniyo meesha miye wax kalaba soconaya yaa.
Armu Cira ee abtinimayda ku qasbaa.
Ciro niyow bahashu iyada qudheeda dee rajadeeda waa in na waa ku eegaynaa, ilaa xagga kaleanu ku eegaynaa mucaaradka. Hadda suxuunta wareegtaan noo cidla dhexaan taaganay. Qoladii aan islahaa jaaniska way ka faa'iidaysanayaanna ma aqaan iyaga qudhooda wax ku dhacayoo ya. Marka waxa weeyaan waa la kala xoogsanayaa meesha, waa la kala xoogsanayaa. Bahashu waa ballaadhantay oo dee shaqo tag, shaqo tag oo nimankan haddaad la hadasho, dad baan hor joogaaye, dadkan sidaan kala idhaaha, dadkan ma fasaxaa mise waxbaa u qabanaysaanoo waa kala hawlgelinaysaa? Bahashu way adkaatay.
Horta dee eeg, baasha waa degdegaysaa ee waa sanadkii koowaad baa dhammaaday oo xukuumadda u dhammaaday. Sanadkaasi markuu u dhammaado dee waxaa bilaabanaysa dowladnimadii iyo dibudhiskii iyo qarannimadii iyo soo kicii. Waxaynu ka shaqaynaynaana waa sidii qarankan dib loo habayn lahaa oo dib loogu hagaajin lahaa oo farsamadiisa iyo taladiisa iyo tusaalihiisaba dib loogu hagaajin lahaa. Qarannimadana saaka waa taa jarka ka dhacday oo dee gaadhigii jinka darawal waalan baa fuulay, darawalkiina de waa ka gidaarada geliyey ee Habar Wal qaylinayso, Habar Jecla qaylinayso, ee garxadsinimada qaylinayso, ee meel walba qaaqdu ka yeedhay, ee dalka rogmaday, waa dee soo ooday sanad gudihii. Marka yani dagaalka aynu u soconnaa waa dagaal lagu badbaadinayo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland si aan Isaaq u kala cararin. Innagii wadanay gaadhigan jinka saarnayna aan laynoo odhan dad wax maamuli kara maaha. Nabarka iyo ceebta inoogu weynay Waa in layna yidhaahdo waxba ma maamuli karaan dad, waxba ma maamuli yacni nabarkaasi hadduu shaambadaasina qabato waa khalaas. Shaambadaasi haddayna qabato waa dee yacni
Aad iyo aad. Taariikhda waa halis weeye adduunka.
haa Taariikhda halis wey.
Mar bay soo martaayoo taariikhdu waa wax la isku dilay weeye. Taa waa soo dhaweynayaa. Laakiin iyo waktigii mucaaradka aynu ahayn, markiiba lamaynaan sugin waa sanad koowaad iyo waa kan iyo niyo naga daa meesha mucaarad ma jire, naga daa dowladdeeda iska baarbaadhanne walaa ilaanu jirin. Libaano helilu goynine wadahadal ma furaayo xaggan dowladda ma wadahadal ma la furaa? Waan ka shakiyey mucaaradkan ya.
Anigu
Marka sidaas marba sidaa loo wada istaarayey, gobol ilaa degmo ilaa tuulo dad diyaarsan baa joogay. Waxaan ku yidhi istaanbay mar qura loo hoobjacda bariya galbeed, suldaan, caaqil, ganacsade, maxay kale mar baa lagu dareerayay. Marka saasay inugu soconaysaa baladeegata.
Anigu meesha anigu gaadhigaa jinka sagxadda waan soo taabtee. Adigu haddii aad doonaysa inaad sagxadda soo taabato dee almiidaana waa, laakiin gaadhiga jinka anigu dee liibaanin looga warramayo maha. Waa dee waxaan ahaa shirkan fadhiyo darawalku dee shirkiisaan fadhiyo. Marka meesha dowladnimo kuma ogiyo oo burti gacanlibaaxoo cadhaysan oo Isaaqna kala dirtay, qarankiina burburisay. Wax kale oo aan wallaahi arkaa ma garanayo. Eeg, Sultaan Xasan mahmaha buu saaka keenay. Mahmahduu keenay waxay ahayd yacni mid maxay xasuustaa buu yidhi, rintaya xasuustaa walaalma xidhiirsho.
Kuwa boolo saf ugu jiray.
Yaa gabalow mute yarka ritaya xasuustaa buu yidhi walaalma xidhiirsho. Marka wuxuu tilmaamayey dee in waxaan meesha iska imuun ay tahay buurti gacanlibaaxoo bursidato argoosi iyo qabiil iyo qabqab iyo demdem iyo waali unu socota, xidh siadhida uga yeedh, guri ku daado, diinta aabahan ayaa fur. Marka anigu dee qabiil qabiil eryanayo baan arkaa, qaran ma jiro. Odayguna yacni halku dee ummadii siciim uga noqon lahayo, Isaaq isku wadi lahayo, dadka kala dejin lahayo, xanaftii doorashada dhayi lahaa, ayaaba dee guryaha ugu daadanaya diinta hooyadeed iyo diinta aabahood caayaya. Marka yacni dee qayladhaantii Suldaan Xasan, suldaanka guda beelweynta Subeer walsaaka kasoo yeedhaysay, de waxay ku tusaysaa meeshuba waxay tay, waxay ku tusaysaa.
Aad iyo aad.
Adigaa watee.
Ivanow, ku soco Ivanow, saaka waxaan arkay, imanka waxaan arkay yarkan baabka
Ah.
Total boyga war total boy bro sultan.
Aad iyo aad. Saaka xalay waxaa laga qabtay rudheelu deganaa baabka Burco, hadda wuu xidhan yahay. Kelmad buu yidhi madaxweyne dimcaari maxaafad ba yeelo dadka maxaa loo haystaa? Khadar baa wuxuu ku leeyahay waa anaa lagu dhaga hadlaya baladee.
Miyuu xidhay?
Meeshan dowlad ma jirto, waxaa jirta niman maafiya.
Waar baabkiina miyaa la xidhay?
Waa baabka waa la xidhay hadda, xalay baa laga qabtay guriga udheer yar uu deganaa.
No.
Ka war Liibaano arrintaas.
Waryo xadhigu macna weyn baa la xidho.
Waa dowlad Habar Yoonis, waa dowlad Habar Yoonisa hagaagaysa. Nimankaasi laba jeer baa qabsateen dalka goodowo, waydinkaa arradii kharibay.
Way waryow, horta hadaladii suldaanka afar shan qodob ayuu ka hadloo. Mar isku shaandhayn buu ka hadlay, mar wuxuu ka hadlay gurigiisa in faylal buuxiyeen oo faylashaas de ma aqaan, ma wasaaradda arrimaha gudaha lagu waday, ma taliyaha ciidanka bileyska, ma maxkamadda. Faylashaas waa wax isweydiin leh. Isku shaandhayn buu sheegay oo de beeshiisaaba u badan hadda
Faylashu waa shaqadii lasoo eriyey oo dadka laga soo eriyey.
Haa, waay tan uu isku shaandhaynta sheegayo iyo waanu shiraynaa Yuu ka shiraya? Dowladdiiba iyagaa haystee. Ma wuxuu diidan yahay Cabdalla Sandheere iyo kan maxkamadda iyo maaliyadda iyo ninkan taliyaha ciidanka bileyska iyo iyada qodheedu isweydiin bay u baahantay. Maxaa
Waan kuu sharaxi horta, waan kuu sharaxi lahaye. Nin Habar Yoonis baa to, Habar Yoonis waxba looma sharaxo, waayo cirka ay eegta.
Dee aniga wixiiba og, waa runo.
Dee maya, waabaan kuu sharaxi lahaa baan kudhi nin Habar Yoonisaa to, Habar Yoonistuna cirka ay eegtaa, dhulkaba ma eegto. Marka waxaan dhulka kuma tilmaami karo, waayo su-aashaad tiri baad iminka la yaaba. Faylkuu suldaanku hayaa Isaaq baan u sheegaya, adiga kuu sheegi maaye. Waxa weeye 145 baa nabad sugidda laga soo dareeriyey, 46na madaxtooyada, wasaaradahana wasiiradii kalea lagu ballamiyey, hay-adiina waa la eryanayaa, hablihiina diinta aabaha baa la leeyay, agabar caruur baa lagaga laayay, 12 caaqil baa la xidhay. Adigoo Habar Yoonisa intaa arki maysid, waayo adigu cirkaad ku maqantay, laakiin Isaaq u arkaya, Habara waa loo arkaya, Suldaan Xasanna faylashu way u yaalaan. Marka adigu cirkaad ku maqantayoo adiga.
Ku dira albaabka kalaan kasoo galaa markii ay dacwadii badatay, faylashi bateen, kii kale waxba laga guri waayey, maalmo dhintay ay haysteen. Xataa dad kale xataa ii yimid oo faamiliye kaloo nacabtay dowladda wadaga is maaragtay ay wada shaqeeyaan yaa hayd kala hadlo. Odaygu waa kaa imaka cadhadii wax madax xanuun baa ku dhacay. Marka inaad dowladdan ilmaadirayaan, anu waxaan la hadlayaa dadka dowladda reerahaan ku difaaca. War haddaad rabtaa in dowladda la difaaco oo dowladdan aad wanaaggeeda tustaan, idinku ugu horeeyo runta u sheega. Laakiin haddaad u tegi weydaan goodob oo runta ka hadli weydaan oo wax walba ka dhigtaa, war waxaan naga qabanaa nin weeyaan, waxaan labaatanka dollar isoo tuura, Liibaano ka xidh qora lugaha, ma garata? Marka inaadeer maxay ahayd goodow idinku sidaa u Liibaan
Hay luuqaa dadka wax lagu weydiistay waa maxay waxan?
Astaghfirullah. Marka goodow inaadeer, anigu waxaan la qabaa arrintaa uu Liibaan ka hadlayo, waxa uu Liibaan ka hadlayo iyagaa dadka isku soo jeedinaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ninkaas wuxuu soo qoray, ma garanaysaa, Cumar Tuur raggii uu fashiliyey inuu ina Iidle walaalkii ku jiray, maxaa laga ogi raggii beriga Al-Shabaab ta Maasuur doonay inay qarxiyaan? Ma Cabdiqaadir Iidle walaalkii baa ku jiray? Waxaan jeedaa
Walaalkii Ruma oo iminka dalka Hargeysa jooga, argagixisada ugu waaweyn ah. Waa qarsoodi baa taasi, wax qarsoodiya maaha xajaab. Waa Cabdiqaadir Iidle walaalkii Hodheel Xayaat bii la joogay. Markaasuu mid igu
Marka ma ninkan imanka, ma ninkan nasadan sirdoonka u daadiyey baa Cabdiqaadir Iidle Yare?
War waxa ku jira haddaad aragto dowladdan waad yaabaysaa. War Hodheel Xayaat bii la deganaayo, markuu saa yaag maray waan baqan jiray, waan jiray armu ku qarxiyaa. Waa walaalkii Ruma, waa argagixisa ahaa. Marka meesha wax yani fadar oo dhan bay isugu yimi, fadare oo dhan oo sababta dee Isaaq ugu bixiyey xukuumadda isku furan ku socotoo talow.
Niyo maxay ahayd, anigu waxaan u lahaa niyo war niyo anigu haddii halkaa hoosta fadhiya waxaa caytamaya, waxaa waa qoraya dooda. Haddaad rabto si wanaagsan aad u dooddaa, intaad soo qayb gasho waxaad tidhahdaa war waxaas waa khaldameen, wixii saxsanna waa la saxaya. Laakiin haddii nin walbaba sidaa uu imika yarkaa baabka loo cawal loo xidhay, kelmad wuxuu yidhi madaxweyne cayaan kugu xeeran meesha ka qabo, tiibaa lala carar. Waxaana wax wada waa maxay ahayd, waynu ognahay maanta Khadar yaa la xagxagay, dad baa Khadar xagxaganaya. Dadka Khadar xagxaganaya waa ishoodu ka helay iyagii, waa maxay ahayd u noqday maqal maalin maqal ahna oo iyagu ay dirsanayaan wuxuu qabanayaa ma jirto. Dowladdu halkay waxyaabo kale ka raadin lahayd, abaara ka hadli lahayd, weli ma arag wasiir booyad wada. Hal wasiir dhiibaana maad aragtay booyad, mid ciidan golo wasiiro booyad wada maad aragtay oo geynaya meel, mid Habar walo booyad geynaya maad aragtay?
No, no, No.
Waxaa la rabaa waa mashaariic dahab baa la soo baxay. War dadkii baa gaajooraya, dadkii baa bilaabiya, dadkii baa meel ay maxay ahayd wax ka cunaan la bisha Rabadaan. Wallaahi guryaha dabka waxba saaray. Tii hore ayaaba maxay ahayd wax leeleeli jiray, dhul leeli jiray. Tan mooye meel ay wax yaalaan, abaaraha, buuqa, qaska, siigada waad yaabaysa. Wax walba waxay noqdeen ceeshidii baa qaargarowday. Haddaad hadasho waxa lagu odhanaya ah ictiraafkaad ka hadashay oo la iskaga xidhaya. War markaa ku socda Liibaan, anigu arrinta ka hadli kari maayo, deeray ugu ridaa marka qaarkood aniga arrinta.
Asalaamu calaykum. Yaa aqliban waa goblo Borama weeyaane.
Soo dhow.
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
War meeshan waa lagu dhintay. Meeshan waa lagu dhintay. Ilaahayna naga soo gaadho meesha.
Xukuumadi ma jirto. Horta caawana dee hoostan kaa dhegeysanaya moogta. Ilaa markaad jidda la hadlaysa ya.
Sacad Muuse raaca, Sacad Muuse reer Jiddo noo kaalay lahaa bay ahaayeen oo kaftamayay. Haye.
Way nin waalan iyo nacas iyo nin waalan biloodii ninka waalan qaatay moogta.
Wuxuu igu yiri, war Habar Yunis laba nin baa raaca, nacas iyo nin waalan. Saane war anu kawaalan baan ahaa, kawaalan baan raacaa baan idhiyo, iyagii baaba igu markhaati furo, yidhi ninkuu waalaa. Marka Liibaan marka tiraabay kodhay, ma ninka waalan? Saane war kawaalan baan qaatay baan idhi. Anuu nacasnimo kuma raacin nimankaas, tolimiyo waali baan ku raacay baan idhi.
Horta Horta Liibaanow, anaa la ii eryanaya qolkaaga haddaan imaado, anaa Garxajiskii ii erye, ninkayaa Gadabuusi ii eryanaya.
Haye, Garxajisku mashruuc buu kaas u dhammaaday.
Habar Yoonis baan leeyahay moogta.
Waa good good baa joogay ninkan walaalkan.
Waxaan leeyahay Markaan tagay guleeyahay qolkiis Liibaan Cadaala fadhide. Horta caadi ma haddaan fadhiya, ma caadi baa?
Oo imika Habeen Yunis waxay adoo Gadabursiya kuga qabsanayaan, Liibaan baad u tagtay.
Maxaa igu haysatay? Ha, qolkii Liibaan baa u tagtay, wade madiintaa ka baxay.
Waa nimanku way fogaadeene.
Wallaahi oo bilaahi oo tala anigii
Isaaq oo dhan baa maalin oo dhan war iga keena. Gadabursigana imika waxay leeyihiin Liibaanow saasay nagu leeyihiin. La cadowsanaa nimanku yee.
Ya, qaar baa soo tuurayba.
Ma nimanka ilaa Gadabursi la xamanaya?
Qolkii baa tegaysa.
War nimanku maxay naceen? Maabahood baan dilay. Waryaa good, maabihiin baan dilay.
Anigu waxbaan la yaabay.
Intaa Isaaq waxay leeyihiin Habar Yunis waxaanay ku tiri, kaasaa lagu yidhi. Iminka ninkan Gadabursina wuxuu yidhi meeshaan taga way soo eryanayaan oo Liibaan baad u tagtaa lay odhanaya. Habar Yunisay maxaan idinku sameeyey?
Dee imika Goble wuu ii iman jirayo, saaka qolkuu galay. Goble way inoo tahay, adigu way inoo tahay.
Iminka
Ya.
Wallaahi waa la eryanayaa wallaahi.
Abti, haddii imika
Waxaa waabaan la yaabay nimanka madaxnimaan la doonay.
Liibaanow, haddii
Nimaan la doonay.
Liibaanow, haddii Wasiirka madaxtooyada haddii lagaa dhiga, abti, malbadiinaysaa nimanka?
Horta isug. Wasiir iyo xamaaqaanaan uye. Horta nimanka kursi baan saaray, godobna waanu galay, dembigaan ku kala tagnayna iyagaa lahaa. Laakiin inay ilaa iyo Gadabuursi ku yidhaahdaan oy weli sii daba socdaan ay yidhahdaan ninku waa nin waalan, oo Sacad Muuse yidhaahdaan ma ninka waalan baa dhegaysanaysaan, oo Habar Jecladii timaaday tira waxay nagu yidhahdaan ma ninka waalan baa dhegaysanaysaa, oo Gadabuursiga igu yidhahdaan war waa nala soo maago. Dee ilmaha reer maabihiin baan dilay, wargoodow reerka maabahood baan dilay. Iyagaabaan darajo siiyey.
War mee horta habaarku ma wacnee, habaarkii naga daaya baan leeyahay. Hebel baa waashay iyo hebel baa
Horta horta Liibanow yes gooda gooda, horta Ilaahay burji isku burji ma tihiin, waad ka burji weyn tahay. Ninka laga cabaadayo ayaa burji leh oo awood leh, iyagoo xukuumaddii haysta, iyagoo xukuumaddii haysta, iyagoo wax walba haysta, iyagoo dalka maamulaya. Ninkaaga dalkii ay ka mustafuriyeen halkaa jooga, nimanka ka cabanaya, wallaahi kuwani habeen ma sii jirayaan. Ilaahu ana waxaan idhaha Ilaahu laba habeen ololaha ayaa nooga soo dhigay xilliga doorashada, waxaan idhaahdo yaa isbuuc ku dhaqaajiye. Hey, wallahi kuwani kuwa habeen sii shaqaynaya maaha. Marka waxaan ku leeyahay
Goblow, idinku de qoladii dhabli waxbaabaa haydeene.
Aya W.
Dhaartan iyo waxaa kaasoo fakanaya.
Inaad
13 sanaan kursiga idinku ilaalinayno.
Waar
Maanta inaana ilaalisaan soo maaha? Ya.
Taaba munaafaqad un bahayd daayirayaal isla munaafaq buu munaafaqad bahayd.
Arkida.
Ilaahu diintayga sar, munaafaqad bahayd.
Arkan waaba xag jirdee, kan Liibaan wuu ku anfacaya, kan kaxayso.
W halkaad mariseen haddee W wax ku haysan.
Waar annaga dayra
Waar dee goodow, waar goodow, Habar Yunis mooyaane dee aniga sideedda sheekhu dhalay iyo gobolkan Awdal, wallaahi Liibaan lagama soo maro Awdal. Haddaad ninka bursiyo Liibaan tira waa isqabsanaysaa.
Waar ma ninka shacabkiisii oo xabadii ka dhacayso, odaygii runta sheegay ku yidhi car car bay ku yidhaahdeen, waa nabad dhe, sideed xabad baa dhacayso tira, waa nabadgelyo gobol, waa colaadba gobolka Awdal ka taal. Hadda xabadii baa dhacayso, mikrofoonno haystaa, shir jiraayid baa Hargeysa oo meydkii baa la kala gurayaa, waa nabad, waa nabad.
Ilaahay arsaaq kuma siiyo Ciro iyo waxa kuwa joogaba. Yuhuuddii yaryarad ba meesha joogta. Ma waxaad aragtay Liibaan Cadaalow, ma waxaad aragtay bahasha xabaxa ciidankii isku afuufayo isna mikrofon taagan yahay? Maxay furana garaacaya kabankii, maxay furana weeyaan.
Horta u sheego, Liibaan iyo Ciro keebaa gobolka ku taageero badan?
Liibaanba wallahi Liibaan la soo dhaweynayo.
Wallahi anaa kaga awood badan gobolka Awdal, wallahi ku dhaartay.
Ciro waxba ka ahayn maanta waa la nacay oo lixdii barkii weeyaan ilaa 8 daqiiqo
Madaxweyne.
War Goblow, goblow.
hore. Haa.
Mar haddii dowladdu tii aad rabteen ay yeeshay oo buuggiidii ka joojisay oo ciidamadii qaranku difaacayaan, maxaad ku haysataa dowladda?
Horta horta saddexda gobolka waa ka dhaanjar, afarba gobolka dhaanjar bay ka yihiin.
Xageed qodobaysaa wacan
Waa ninka Khadar Lukur la yidhaahdo, waa ninka wasiirka arrimaha gudaha.
Kuma weydiin. Dood siyaasiyan ka hadlaya anigu. Buuggii baad diidanaydeen, buuggaa ka mudaharadayseen, balaayadoo dhan buuggii bay ka dhacday. Buuggii waa la joojiyey.
Buugga mudaharena Somaliland dubis buu ahaa buuggu. Anaa buuggu ma anagu waxaan noo yeelay.
Buuggii waa la joojiyey, maxaa rabtaa?
Maxaa la buugga ma dhulkayaga buugga lagu dhigay qabiili baa
Waa la joojiyeyba, taadiiba dowladdu raacda.
Dagaalka bay qabat.
Dagaalka soo ciidamada qaranku joogaan maalin walba ay weerarayaan
Halay ka jooga waa wada ma ciidan hadduu ila goodo ciidan. Ma waxaad aragtay ciidan qaran oo leh waa furin la garaacaya ninkii Gadabuursiye iyo kaban garaacaya xabadda markay dhacaysa wixii soo tuuy ciidankii qaranka ma munahay iyadoo xabaddu dhacayso miidka la kala gurayo ninkii wasiirka arrimaha gudaha gobolkii waa nabadgelya ninkii madaxtooyada horteeda kala hamunahay.
Horta dee waxaan meesha ciisahanu maaha ciise dee iyo waa niman reer miyahoo qori akay la wareegaya iyo quustar dheere iyo shan shan midh ku jiraane. Maaha dee dowladda Jabuutina idinmay soo weerarin, Itoobiyana ma isla meeraystaan qoladiina reer miyiga oo kala adkaataan. Annagaba dagaalo sokeeye waa soo marro shalay Ceel Afweyn baan ku dagaalanay.
War waanu erinay soo kor markaan qoryaha ka guranayno soo kuwa miidka naga ururinayo Somaliland ma bisha casba annagu gobolkayaga waxaa loo yaqaanaa bisha cas baa loo yaqaanaa ciidamada Somaliland bisha cas. Bisha cas meydkii dadka u kala qaadaa mogti dhaawacay u kala gurtaa.
Haye, ma waxaad rabtaa in suug iyo
Ciisa ku harinayo.
Aan moobilkan dabka gelinayaa ee xalay baan ka seexsanay oo aan dabka gelinay. Waad salaamay.
Kowdhay.
Waad ku soo noqonaya.
Horta inta yara joog
Liibaan salaamay Sultan.
Mid baan ku salaama.
Horta Liibaan ugu meesha ku kala hagaagay inta yara joogtana ciraa ilaalinaya.
Hadhiyo sawiroontu malaa waxba iska celinmaysa sanadkan iyo.
Iska dayo waxa urmay sidii
Waar horta hadday iswaalaan gobolkana Awdal ku dhawaaqaynu odhanaynaa, ha degdegina Sacad Musowe. Nimanku hadday Israa'iil noo keenaan oo yidhaahdaan degi mayno oo tegi mayno, xaggan Booramana waynu ka furaynaa, tagaynu odhanaynaa.
Waa ku salaamay.
Isug, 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 isug. Markay quwadda iyo awooddu markay Boorama kaga soo jabtana, innagaa xiniyaa ka saarayna, dalkana fawdu geliya ka qabtaynu odhanaynaa. Deetana waynu ka xayuubinaynaa, hadhowna nabad baynu labada beelood ee darafyada u furaynaa, kursigana waynu ku qaawinaynaa. Fartan qaaxola jaalayna Liibaan iyo Musabixa yaqaanee, Ilaahu Muuse ha iga dilin.
Liibaan
Intuu ninkaasi fadhiyo haa.
Liibaan Cadaale imika odayaashii egdhow lama shaqeynayo xukuumaddii.
Muuse waa saaxiibka wallah.
Alla alla, isku far baanu nahay. Ninkaan waan isdhaqaanaayo labadayada waxaa fahmayna.
Caaqil, waxaan ku yidhi waa ku salaamay marka koowaad adiga dhamaanta kula saaran be.
Waan ku soo dhawaada, soo dhawaada.
Horta caaqil, hadal aad in badan ku celcelinayso dadku dee been moodayeen ayaa maanta banaanka usoo wada baxay kowdii.
Haye.
In badan waxaad ku celcelinaysay waar ninkan waxba gacanta uguma jiraan, waar dadkii waa dareen, waar dadkii waa tegeen. Dad badan de waxay kuu haysteen dee inaad dee iska hadlayso, ma garata?
Haye.
Laakiin dee maanta markuu Sultaan Xasan meesha soo fadhiistay waa la ogaaday in meesha lagu kala dareeray. Maanta ummadii maanta baraarugtay.
Islaan baa maanta islaan Ereyga yarsug.
Ag dhegaysto. Suldaan Dhawal baa.
Waar Gadabursow sug. Islaan baa maanta soo qaraacda, waxay tiri: "Waariyaahe eedo, carabkaagan baas haddaba malaa'ig baa ka hadlaysa. Saad u lahayd waa la kala dareeray meesha maqaaxida gebigeediba Gadabursiga kalsoonidii kala noqdeen, Habar Jeclada meel bay ka qaylinaysaa." Waa islaamay dhaqaalaha ku darsaday moogtanu sheekaysano. Say tiraa le: "Eeda, carabkaaga naga daa, samadaa furanno waa la dhufanay." Saan eeda carabka, saan eeda sida dadkunbaa la mid ahay oo carabkaygu ma furnee.
Maanta
Laakiin
Diibkii dhanaaye kaga gudbanaa dee reerkaas Subeer Awal ma aragtay maantuu dumi waan yaabay.
Alla, waliba dee odaygii calacalaya soo fadhiistay oo faylashii
Yacni odaygu khaati Xasan mar Xasan dee Sultaan Xasan danaa ka aqaanaa.
Dadku
Hadday TV soo istaaga maaragtay waa dee waxba ma dambeeyaan weeyaan.
Ma hadalkiisa maydaan dhegeysanayn? Waxay ahayd yani anooya albaabka iyo xidha faylashii baa yaal, reerkii waa la dhibay, ritaanya xasuustaa, yani maxay ritaanya xasuustaa, walaal ma xidhiidhsho, yani de argoosi baa socda qabiileed.
Yacni wixii bareer bay noqotay, ma garatay?
Ha. Yani oday aad baan uga naxay anigu maanta.
Anu marka kelmadda waxaan diiday, caaqil, kelmadda Anu kelmadda waxaan
Anigu Subeer Awalka kale kama nixin oo ina Daarad xataa kama nixin oo uu ka ololeynayay.
Xasan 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 Xasan.
Laakiin Xasan godob siyaasadeed buu galo uu ooyey.
Xasan uu la dhintay, ma garatay? Dee muuna filayn anu dasma lahayn Xasan damala bartaasaa la dhigay inuu anoo islaam.
Waa la oo Liibaan buu dhigay, ma Xasan buu daynaya sawka Liibaan baa
Ma deenay horta ninkii yeela wuxuu doonayo.
War ninkan war dee Horta Liibaan halkii kala joogeen malaa dadkani garan maayaan. War waxaanay rag ku wada hadli jirin baanu ku wada hadli jirnay. Horta Garxajis waraysta, yacni 3 saacadood baa hodheelada London ashahaata kadinka aanu soo gelayn. Ilaahaygaan ku dhaartay maalin inay idlow kadinka soo istaagun cid baa ku doonaysaa, naga xidh albaabka buu yidhi. Celi qaadna biyaha wuxuu siday darsin biyaha 24 xabaa oo ku erayna ka badaa hodheelka xagga sare hurdada geebuu yisiri.
Ayaanu kelmadda diiday, caaqil, aan kuu sheego. Anu kelmadda ka dhiidhiyey.
Markaa ninku weji ma laha.
Anu kelmadda ka dhiidhiyey, kelmadda ka dhiidhiyey waxa weeyaan kelmadda ah oo weliba isticmaalaan inta badan taageerayaashan xukuumaddu. Madaxweynuhu warkama hayee oo wax ka hooseeya. De marka anagu marri baan door, dadku marri bay doorteen.
War horta eeg, war horta sug, may dadku wixii baanay fahmin oo siyaasiyiin baydaan ahayn. War eeg, anigu dagaalka jaamacigagama socon, cirrigaga socday. Dalka intii aan joogeen warwareegayey, dhagaxa markaad yacni dawaafayso, dee dhagaxa dadkuma wada taabto ee waa lagu dawaafaa. Xajarasudkana waa taabanaysaa. Ina eeg, ina Jaambiir baa soo fadhiistay, yacni mikrofoonka yaa eriyo daadifeeyey, ma Khadar may? Laakiin dee qofku waa inuu qof uu sii dhex mara helaa. Sida madaxweyne La madaxweynihii baa lala hadlaya helay ee aan idaacadaydii halkaa soo fadhiistayna ayay dhalay baan idhi doqon doqon kala jirin.
Dariiq dee. Iyo mideeda kale, caaqil, meeshan caruurtii telefoonada looga sito anu garan maayo meeshu inay isku bedeshay mise Jaalle Maxamed Siyaade. Telefoonada laskaga soo hanjabay leeyahay waa inaad waxaa joojisaan amba saaxiibka ma soo sii deynay ilaa inta soo dhiibayso. Dad shicib u hanjabayaan daan u arkaa, ma garatay? Fiidiyoga codkaa markaan arkay 9 jeer baan ku noqon jiray cudi bar waxay masiibadan dhacday. Qofkii TV ka hadlana waxaa la odhanayaa sirdoonkaa looga yeedhayaa. Kuwii dadka hoosta ka rakaateynaya lahaa hebel aa la soo sii daayay soo dhiibnaa yaa.
Wixii ay samayn jireen bay ka baqanayaan.
Laakiin keera Sadiiq Qurwur baa iga qosliyay hadal ku yiri waxaa dee dowladda aad amniga u haysaan fashilkeygaaba iska muuqday buu yidhi, dhegeysta. Eg markaa caaqil, galbeed wixii ka socda waa naga arkanaa in Raadiintii dhana ay leeyihiin wasaaraddii arrimaha gudaha lama shaqaynano.
Way qaabantay, way qaabantay, tani way qaabantay.
Bari xaaladda ka taagan waad ogteen, maanta jabhadii baxday oo guryihii la qaatay oo komitiyada lagu soo qorayay carruurta yaraa lasoo qabto. War waxa waa rag xiliyaalay carruur hayne. Arrimaha gudaha inaad waad ku fashilanteen. Anuu iligow mid wareysanayay xukuumadda ku jiraan arkayay, ma garata, mar dhowey wuxuu yidhi ictiraafkii la helay, dadkii midaysnaa, dadkii isku dhinaca u socday, xukuumaddayda kala dirasaa. Ajandaha ugu jira inaad dadkan kala dirto waa hay xukuumadda isku keentaa la arkay xukuumad dadka kala dirasa. Waxaad naleediin cadowga hareerahana kaga hareeraysan. Okay, way cadowga la dagaalano, waa ii soconaysaa dee, waxba iskama celiso, taa garanay. Laakiin dadkii maxaad u kala kaxaynaysaa, u kala ajaybiinaysaa, u kala qabiilaynaysaa, dadkii u eryanaysaa? Habar jecla.
Salaamu calaykum.
Habar Jeclana bari baad dhagaha kaga goyseen, kuwan kalena waa aniga meeshan ku haystaba.
Calaykum asalaam wa mustaada, soo dhowow.
Eed hayadla habliyaad u dhacdaan marasa salaadiintoodii qaylinaya, suldaanka dhanaaye kula socday ku taageersanaaye, reerkiisoo dhan bartaa ka maray, sanka kaaga tulay in adiga lagu taageero, ee yidhi anuu waxaa qori baaye ninkaasaan taageersanay. Uu maanta bartaa soo fadhiista, adiga horta ceeb ku tahay, adigay shaambad kugu tahay, waxaan lala joogi karin inay tahay. Ninkaad isku qabiil tihiin, dee isku qabiil baaba tihiin oo dee laba isxigaa tihiinba, laakiin suldaan dhan oo reerkiisi dharaar cad kaa soo raacay inuu maanta ku yidhaa war reerkayga baad sii daba socotaa oo intaasoo kiis baa lay keenay. Waa ninka kugu dhow, waa ninka la garanaya inay isku dhow yihiin. Loo geysan maayo sabayste, loo geysan markaa ninka Xasan baa loo keensanaya. Xasan doo suldaankaygii baa tee, dee howlahaasaa jira. Dee madaxu qabsaday, intaa wax ka badan dee u aamusnaan kari waayey, dee qalbigiisu iyo damiirkiisu dee waa siin kari waayey inuu kuu sacabatumo. Wadankaad ku soo noqotay iyadoo galbeedkii masiiba ka taagantoo maalin kasta dhimanayaan, Berberaas ka tahay. Ilaa iminka maa tagin galbeed, ilaa iminka adigoo muslimiinka.
Su-aal baan ku weydiinayaa, real goat.
Heyna.
Xirsi wuxuu isaguna dab u wadaa.
Ma Xirsi baa dab wadaa?